Free kick markana cayaaryahanada kooxda ciidanka qaranka Gaashaan markani free kick baa helayaan, laag xora bay helayaan kooxda hay-adda duulista iyo madaarada. Cafwan, markani laag xora bay helayaan meel ku dhow diilinta 18-ka, meel ku dhow shabaga uu waardiyaha ka yahay goolwada Axmed Kayse.
Ku dhowaad muddo bil oo si habsamiya u socdeen tartanka seebreebka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer, islamarkaana uu dhex marayay tartan adag oo xiise iyo xamaasad leh, taasoo uu si toosa u timinayay telefishinka Sahan. Kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan gobolka Togdheer oo markii hore ahaa 12 kooxood ayaa waxaa iskugu soo hadhay 8 kooxood oo Serie A, halka ay hadheen 4 kooxood oo ka mid ah kooxihii tartanku dhex marayay. Maalmo nasashaa kadib waxaa la bilaabay wareeggii labaad ee koobka. 80 kooxood oo wajahayay tartanno adag oo midba midka kale ku hanweynaa sidii uu hanan lahaa koobka. 6 ka mid ah kooxihii tartanku ka dhexeeyey ayaa ka hadhay koobkii, halka ay iskugu soo hadheen labada kooxood ee ciidamada qaranka ee Gaashaan iyo kooxda hay-adda duulista iyo hawada. Waxaana galabta fooda istaray oo ciyaar xiise la dhex martay magaca ciidanka qaranka ee Gaashaan iyo kooxda duulista iyo hawada. Kooxda duulista iyo hawada ayaa 2-1 kaga adkaatay kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan. Kooxda duulista iyo hawada oo markii labaad ku guuleystay koobka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer, iyadoona sanadkii tegay 2020-ka ay ku guuleystay koobkii kooxaha heerka koowaad ee sareebreebka. Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.